Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu maanta uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu wareejinayay saamilada cusub ee shirkadda korontada ee caasimadda Hargeysa, iyadoo xukuumadda Somaliland saamigaasna ay ku leedahay 20%, halka shirkadda MCH Maxamed Siciid Geedi uu ku leeyahay 35%, shirkadda Dahabshiil 35% iyo Idriis Cali Xamuud shirkadda oo isna ku leeyahay 10%. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiirka wasaaraddaasi Cali Cabdi Saayiq ayaa waxay sheegeen inay muujinayso sidii xukuumadda Somaliland dadaal ugu jirto in warshadda korontada ee iyadoo gacanta ay ku haysay loo horumarin lahaa, waxaanu yidhaahdeen.
Run ahaantii labada warshadood iyo marxaladaha ay soo mareen ma rabo inaan dib ugu noqdo, laakiin waxaad ogtihiin si guud waxyaabaha publica ah inta badan ay publicu gacanta ku hayaan daryeelkooda iyo runtii dadaalkooduba aad bay inta badan u liitaan. Caalamka laftiisuna inta badan xilligan haddeerto wuxuu usii socdaa la ogay tajaarubta ay keentay in privatizationku uu yahay waxa keliya ee lagu horumarin karo dal lagu horumarin karo inay yihiin.
Bishii Abril iyadoo fadhiisatay ayaa subax salaad hore wasiirku ii yeedhay. Meeshoo fadhiisatay oo ciidan lagu wareejiyey oo fadhidoo la yidhi cidma joogin oo lagu kala dareeray ayuu la wareeg meesha wasiirku. Waxaan wasiirka halkan uga mahadnaqayaa meeshoo ebera intuu oon waxba oolin oo meeshii oo fadhiisatay oo shaqaalina kii shaqo tegi lahaa inuu shaqo taga doonay, kastamarkiina inay meel kale u yaacaan doonay. Waxaa nasiib wanaaga meeshii caynkaa ahayd maanta iyadoo kastamarkiina soo noqday, shaqaalihiina wada shaqaynayaan, in maanta shirkaddii oo 24-ka saacadoodba shaqaynaysa in maanta aanu xafladeedii daahfurayno.
Hantidhowlaha guud ee xukuumadda Somaliland iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaynu ku soo birtay fikrada fiican ah in wax la wada yeesho dalku, ganacsatada iyo dowladduba wax wada yeelan karaan, taasoo faa'iidooyin badan inoo keeni doonto, tu dhinac shaqaale, tu dhinac horumar oo xagga dalka ah guud ahaan taabta, dowladda oo ay faa'iido badan tahay iyadoo cashuuraadkeeda inay si fiican markay xisaabta toosto iyo dowladduna cashuuraadkeeda si fiican u hesho.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa munaasabadan aad u qiimaha badan ee ay ku qabsadeen xafladda lagula kala wareegayo ama lagu xusayo shirkadaha iyo xukuumadda saami qaybsiga ku galay laydhkii dowladda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waxayna ka mid tahay horumarka aynu gaadhnay ayay ka mid tahay.
Qaar ka mid ah saamilada cusub ee shirkadda korontada ee Hargeysa ayaguna waxay soo dhoweeyeen oo ay balan qaadeen inay bulshada caasimadda Hargeysa ay siin doonaan layrkii ugu fiicnaa.
Haddii ay qaali noqoto, dhibaato badan ba iyo ummadda soo wajahaysa. Waxaa iminka ayna haysta dhib ballaaran oo dhirtii in la gumaado oo energy ahaan aanu isticmaalno.
Haddii aan beegnay infrastructure iyo nidaamka ay u dhisan tahay, inkastoo mashiinadu aad iyo aad u liitaan sidii wasiirkuba sheegay, oo haddaanaan usoo gurman run ahaantii ay warshadaasu baabi'i lahayd, haddana infrastructurekeeda kale aad iyo aad iyo aad buu run ahaantii u fiican yahay. Shaqaalaha ka shaqayn jirayna aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in warshadda korontada ee caasimadda Hargeysa oo ka mid ah meelaha ugu qiimo badan saamilada cusub ay kor u qaadi doonaan sumcaddeeda dhinaca korontada iyo dhinaca kharashka. Waxaanu yidhi:
Waa maxay falsafadda Kulmiya uu ka duulayo ee xisbiga barnaamijkiisii ku jirtay haddana uu ku hogaaminaya? Waxa weeye in uu suuqa ganacsigu xor ahaado. Qofka bini aadmiga intii Ilaahay ugu talagalay waa inuu dadaalaa, isagu uu noqdaa creative siduu wax u soo saarayo, hadduu wax qoraayo oo uu gabayaa yahay, hadduu wax ikhtiraacayo oo fikrad isu keenayo, hadduu maal dhaqaayo, waa inuu qofka xorriyadda taamka ah hela wixii aanay diinta ogolayn, diinta aan ka baxsanayn. Markuu qofku xor noqdo waa laga yaaba dadka kale inoo jiido. Marka iminka Somaliland waxay u baahan tahay inay horumar dhaqaale samayso.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii ka hadlay munaasabadaasi maanta lagu wareejinayay saamilada cusub ee shirkadda korontada ee caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay in caasimadda Hargeysa oo in ka badan 1 milyan ay ku nool yihiin koronto jaban oo fiican la siin doono, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland culays weyn ay saari doonto dhinaca baahiyaha arrimaha bulshada. Isagoo tallaabada xukuumaddu ay qaaday ka hadlaya waxa uu yidhi:
Isu geenaya awooddii Dhaqaalihii private-ka iyo maamulkii iyo awooddii dowladda. Saa la sheegay oo nin walba yani marka laisku hogeeyey, total private-na mahayn wixii la leeyahay ama fikradaha qaldan ee marka wax la dhisayo ama wax kastoo wanaagsan oo bulshada loo soo bandhigayo, wuxuu leeyahay caqabadihiisa iyo xasadkiisa iyo koorimaadkiisu leeyahay.